Wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 25 bishii toddobaad 2022. Warka jiro ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Horta sida dhabta ah, mucaaradnimada waa wax fiican, in aad qof supporter u noqotidna waa wax fiican, laakiin qofka bini aadamka waxay ku wanaagsan tahay hadduu supporters yahayna, waxaa la rabaa inuu ninka oo macnaa uu ku taageero waxa wanaagsan ee ummadda u wanaagsan inuu ku taageero. Haddii adiga supporters aadana mucaarad aad tahayna, waxaa laga rabaa wax saxda ah oo runta ah ee meesha yaallo horta inaad sheegto. Niman badan oo kow ka yahay Balwaan oo laba ka yahay ninka la leeyahay Cabdiqaadir Boos ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay shaashada horteeda u soo istaageen inay ku dhaleeceeyaan, in ay hadallo qadaf ah aan wanaagsaneyn oo ayaga naftirkooda u wanaagsaneyn in ay madaxweynaha ka sheegaan. Madaxweynaha waa run macnaa in uu safaro badan sameeyey, laakiin madaxweynaha asaa wax kasta naga og, madaxweynaha asaa wax kasta u jeedo. Madaxweynaha siyaasadda maanta 4tan sano asaa mas-uul ka ah. Waktigii la mucaarad lagu noqon lahay iyo waktigii wax laga sheegi lahayna weli lama gaarin. Annaga waxaan wax ka sheegi karnaa markuu dowladda dhiso, qadar 3 bilood mase 4 bilood mase 6 bilood oo shaqeeyo. Haddaan aragno jidka oo maraayo inuu qaldan yahay, xaqa waxaan ugu leenahay annaga inaan sheegno waxa qaladka uu sameynayo. Xaqna waxaan ugu leenahay inaan toosino oon u sheegno wax wanaagsan ay ummadda ay ka sugayaan. Laakiin ma aha Xasan Sheikh waktigii lala xisaabtami lahay iyo waktigii xisaabtiisa la geli lahay iyo waktigii la geli lahay wax duulimaadyada uu sameeyey. Haddii duulimaadyo laga hadlayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaasoo duulimaad uu sameeyey waad ogtihiin. Intii oo madaxda ahay hal mar salka dhulka ma dhigin. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha maanta siyaasadda oo asiga wato oo keensaday ayaa waxay ahayd Soomaali adduunka intiisa kale heshiis la ah iyo Soomaali heshiis ah. Asiga marka meelihii oo rabo inuu iska xiro kanaalkii ku furnaay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo furay oo dhibaatada keenaya, hadduu rabo inuu iska xiro, habkuu iskaga xiri lahayna ay tahay inuu dowladaha kale asxaab lasoo noqdo si uu jikaartan u suubiyo ayaa suuragal inuu sameynayo. Xasan Sheikh waxaa laga rabaa wadankan inuu hogaamiyo, ciidamada lacag siiyo, dadka abaaraha wax uu siiyo. War lacagahaasoo dhan see lagu keenaa mase see lagu helaa? Marka ma aha anaga inaan adir tuura qaylino oon dhahno Xasan Sheikh Maxamuud waa macnaha duulimaadii toddobaad ayuu duulaa. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Balwaan, horta walaalan nahay, dhinaca kalena mucaaradaan wada ahayn, laakiin mucaaradnimada naftirkeeda waxay rabtaa si nadiif inaad mucaarad ku noqotid ood nin ceeb aad u qaadin, laakiin waxaad shirkada kula tahay mase dowladda oo madaxda ka yahay aad adiga wax ka leedahay, sidoo wax u wada hadday qaldan yihiin inaad ka hadashid waa wax fiican. Haddii oo wax wanaagsan suubinayane, adigoo neceb oo ninkaas neceb aa dhihi qasab ee kugu tahay inaad tidhaahda ninkan wax uu suubiyo wax fiican. Markee waxaad meeshaan usoo istaagtay inaad wax saxdid ee uma soo istaagin inaad nin xisaabisid. Adiga waxaad xisaabinaysaa madaxweynaha. Madaxweynahaasaa waddanka madaxweyne ka ah. Madaxweynaha waddankan wuxuu u baahan yahay asigaa og. Madaxweynaha dadkan berito aflagaadada iyo wax kasta ninka ku dhacan waa asiga. Asiga soo uga saraad bixi lahay oo uga hoos bixi lahay waxaas oo macnaa wax fiican u suubi lahay ayuu ku jiraa. Haddaan fiidiyoyaashaadii dambe ayaan fiiriyey, intii uu soo samaynayay waa faaninaysay, oo ugu dambeysay tii bariga iyo bartamaha oo hadda uu tagayay Tanzania, Caruusha uu tagayay. Videoga meesha ku jiraa. Goormaad isgidi laheed? Goormaad aflagaaday laheed? Goormaad la xisaabtami laheed madaxweynaha? Goormaad soo tiri laheed? Goor aniga waa ka hadlay, anigaasaa arkaysid waa ka hadlay, laakiin waxaan uga hadlay si cilmiyeysan. Madaxweynaha waxaan ku dhahay.
Waad fiican tahay, howl fiicanaad wadaa. Arrimaha dibadda saad u sheegtay, Soomaali heshiis ah, adduunyada inteeda kale heshiis la ah waad wadaa. Adduunka heshiiska waa nooga doonaysaa, laakiin aniga dhibaatana haysataa. Dowladda ciyow noo dhis, gudihii ha iloobin. Adig waxaa lagaaga baahan yahay madaxweynaha waxyaalaha ka qaldan inaad tustid, madaxweynaha waxyaalaha u jeedin inaad tustid, madaxweynaha waxyaalaha u wanaagsan inuu suubiyo inaad u sheegtid. Madaxweynaha dhibaato tiro badan haysato, madaxweynaha intaasoo dadaa daba socdaan, madaxweynaha wasiir inuu dhisaa laga rabaa. Madaxweynahan ku yidhi baarlamaanka inta ku jirto oo 329 miyaa ma ogi waaya umalaynaa, oo aqalka sare, aqalka hoose eh, kulligood nin la arka walaxoo wataa. Madaxweynaha asigay tiisa haysataa. Adiga marka wuxuu kaaga baahan yahay talo. Talada uu kaaga baahan yahay maxay tahay? Talada uu kaaga baahan yahay waxay tahay in aad u sheegtid waxyaalaha adiga aad arkaysid oo asiga arkaynin, suu uga faa'iidaysto. Laakiin dantayay naqanin adiga iyo Cabdiqaadir Boos inaad soo istaagtiin, Cabdiqaadir Boos ciyowba uu ku soo boodo iyo cafi. Maxaa u hadlaya marka hore? Haddii adiga shal maanta lahan gabadhaad ka hadashay, gabadhii waxaa tiri apologize aa bixisay, nin weynaad tahay, qof dhan aad wax ka sheegtay, apologize aa bixisay. Allora haddana Farmaaja waxaa leedahay cafi. Allora nin hore u socdo uma tihid. Waxaan ku dhihi lahay aniga nin oo codkar ahaa tahay, laakiin waxaa laga rabaa inaad yeelatid go'aan. Marka hore iska ilaali qadafka iyo qaladka, iska ilaali. Aniga markaan hadlaayo, wallaahi sida iga dhabta e waaye, aniga qadafka waa dadka waa ka ilaaliyaa. Sideedana gabdhaha wax kama sheego, gabdhaha ma maago. Wixii siyaase ah oo siyaase ah oo macnaa mase wasiirad hadday tahay mase qalad hadday gasho, qaladkaas inaan ka hadlaa suuragal eh, laakiin shakhsi ahaan ana qof uma taabto. Ana waa lee caayey, hadallad badanaa lee dhahay, gaf badanaa lee geystay, laakiin anaa shaashadaan imid, anaa meeshaan imid, in lay caynaayo oo wax kasta leega sheegayo, I know, waa ogahay. Marka ma aha xataa aniga markii qof wax iga sheegay inaan u jawaabo oo iraahdo, "Waryaa, adigna saanaa tahay, adig kanaa tahay." Aniga wax uu soo gelin, wax u soo galay wax waaye ummadayna Soomaaliya wax u wanaagsan iyo waxa anaga noo wanaagsan. Waxaa la rabaa markaad doodaysid inaad ku doodid wax jiro. War maanta adigayaa liito, adigaa isku qiraysid waxaa tahay doqonka lagugu sheegayo, adaa isku qiraysid adiga, laakiin aad isumalaynaysid waxa aad sheegaysid inay kula fiican yihiin. Ma fiicna. Cabdiqaadir, waxaan ku Boosow waxaan ku dhihi lahay nin dhalinyaro ah, codkar ah oo codka heli karaa tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa, apologize intaadan dhiibin, waxaad sheegaysid iska ilaali. Waa runtay barkey, ma jecli inaad adiga sharafta iska qaadid. Hadda maanta afkaada waxaan ka maqlayay aniga macnaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin intii u socdo oo macnaa waxba qabanaynin. Ani Maxamed Cabdullahi jaad mase jaadaa ka hadashay, aad tiri jaadka oo macnaa arrintiiba hadeeba kusoo aruurtay, madaxweyne arrintiisa kusoo aruurtay jaad. Madaxweynaha jaad kale kuma soo aruurin. 11 qodob mase 12 qodob ayaa la siixay. Waay aad halkaas qodob oo jaadka aad ugu qaadanaysid, inta kale oo laysla ogolaaday ma ujeediin miya? Uma jeediin miya? Garabka oo maanta ka helay Uhuru Kenyatta oo rabo maanta ummadda Soomaaliyeed oo ah 100% oo ah, maxaa la dhahayay, niman biic mushtari ah, adduunka laga bartay, adduunka laga yaqaan, meeshay tagaan macnaa buuminka samaynayaan, oo Afrikada Dhexe iyo dhulkan oo dhan maanta xoolo ku leh. Haddaba madaxweynihii u raadiyey inaan annaga birta baasaboorkaas oo kale aan qaadano oon kulligeen Afrika dhexdeeda aan ka shaqaysano, war wax fiican miyayn ahayn? Ninkan wuxuu haystaa waxawaaye 4 sano. 4ta sano haddaan aragno inuu dhinac qaldan oo u socdo, waa inaan qaladka aan ka qabanaa, waa sax.
Sidaan ugu qabanayna waxa waaye wax saxda inaan u sheegno waaye, laakiin maaha inaan anagii la daba joogno aflagaado iyo anaga inaan xisaab oo been oo meesha jirin. Hadda asigoo oo macnaha dadaalkan wado CBB waxay sheegayso iyo waxay hayaan aad ogta aad waxaynaysaa. Marka balwaan ninka la leeyahay, waxaan leeyahay CCB da CBB da waxay sheegaysay ayaa dhehaysay been iyo tuugay sheegayaan. Maanta adiga inaad soo fadhiisatay aa madaxweynihii been iyo wax ka sheegayo. Masar muxuu aaday? Masar weligeedayna kaalmay jirtay. Dagaalkii oo 64-tii baabuur Alxakiim la yidhahdeen oo keeneen iyo qoryo aan ku dagaalanay noo keeneen. Hadda ayagii Etoobiya waa isku xun yihiin. Aniga Etoobiya iskuma ficin, Etoobiya nina isku ficnaayeen. Ma rabiyo ninkan Abiy Axmed la leeyahay, wuxuu rabaa siduu asiga raba inuu naga yeelo. Xasanna nin yeela ma aha. Xasan inuu nin yeelo ahayn waxaan kuu sheegaa waxawaaye, Xasan nin la hogaamiyena ma aha. Xasan nin wax lagu shubto ma aha. Xasan nin waxaanaan rabaa ii yeel oo ku yeelo ma aha. Xasan waa nin ka socdo caqligiisa iyo maskaxdiisa. Xasan nin la leeyahay ma aha. Aniga taas waa kuu qiraa. Aniga Xasan midaan sugaayay ma aha, hadda kama hadlaayo. Xasan waxaan sugaa waxa waaye 100-kiisa maalmood markay dhammaato, wasiirada oo doorto, dowladda oo doorto, soo wax wada ha aragno. Markaasna waxa waaye waxyaalaha ka maqan iyo waxyaalaha loo baahan yahay inaan u sheegnaan leenahay ee inaan aflagaadeyno ma leenahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan wax uga sheegayna waxay ahayd waxuu suubsaday ilaa 5000. Aniga wuxuu iga xiray, aa iga xiray. Aniga aad arkaysa YouTube-gaygii oo macnaha oo waxa ahay waa layga xiray, mid kalaan furay. Intaas maxaa waaye? Kaale waxaa nala qabo, waxaa noo suubi, miidin raacay, wax miidin la qabanay. Geedkana waa layga xiray. Aniga bannaankaasaa fadhiya. Ani lacag ma weydiisto cid, lacag wax isii maraado, qof ma tuugo. Aniga dadkan ka dhashay waa dhibaataysan yihiin, waa u qayliyaa. Mana ogolin madaxweyne kasta oo meeshaas yimaad hadduu nadiif yahay oo shaqaynayo, qabiilkoo raba ahaado. Waa aragtay hadda qabiilka horeba ahaado, waa macnaha waxaan diyaar u nahay inaan macnaha aan ku kaalmayna hadalkeena iyo codkeenna. Hadda waa aragteen nin la yidhaahdo Cilmi Maxamed Baalle, edabdarrada uu suubiyey iyo wax uu ku hadlay. Anaga ana lagu eedaa inaan Xasan Shiikh oo waxna siinayo oo Xasan Shiikh Abgaal wax siinayo anaga aana lagu sheegaa. Intaas iyadoo la raadinaya inaan la kala fogeeyo, laisku keen diro, dhibaata la abuuro. Ani waxaa idin leeyahay waana soo gelinaa, waxaan kusoo xiri doonaa ninkii oo hadlayay ayaa hoostiisiina lasoo dhigay idinkii iyo hadalkiina, iyo waxaan kusoo xiraa gabay la tiriyey oo idinkani lasoo dhigay.
Meeshaan waagii la yidhi muxuu ahaa Dheel iyo muxuu ahaa ninkii la oran jiray Gabayre iyo muxuu ahaa toogashada lagu xukumay, xoogaa wuu ka baqay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi Abgaalkan armay kugu kacaan magaciisi. Qolo niman Abgaalahoo la waraystay, saraakiil iyo odayaala. Markaas baa la war maxaa war wuxuu yidhi waxba kuma socdeen, fulinimada iska daaya ninkan. War haddii wax sameeya. Subaxii dambe waa joogayay Siigaale bay warmihii iyo waxay soo qaateen barya cadcad: haddaan la toogan toosime, haddaan la toogan toosime, haddaan la toogan toosime. Xasan ama dowladda sagaalka Abgaal baa u qaybinaysaa. Haddii aadan u qaybina, haddaan la toosin toogi bay kugu qaaday, macaarda kugu horreeya oo ku ataagay noqonayaan.
Madaxweynihii aanu haweynay oon islahayn dalka iyo dadku samata bixinaya, maalinna waa sii socdaa, maalinna waa soo socdaa. Dalka amni kama jiro, macluul baahsan ayaa ku dhufatay gobollada dalkeenna, dhaqaalihii dalkana dhulka ayuu galay. Madaxweynuhuna u jooji maayo, ma basal dhiganayaba madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Maantuu yimid, berrituu laabanaya.
Farmaajo waxaan ula dagaalaynay oo u ridnay oon af iyo adin iyo cabaad wixii naga dhacay ma waxay ahayd qaad bes loo orday ahayd? Farmaajo wixii lagu ceersanaya, yaa Ilaahay, allow nacafi. Farmaajo waxaan ku ceersanaynay qaad bes moo ahaba. Hadduu qaad ahaa, ceebta Allaha asturo. Maxamed Cabdullaahina cafisaa weydiisanaynaa.
Runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne.
Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabaye, dhandhamabas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye. Raggiise aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, mahmaahyaday noo dheheen midanka soo dhigay. Intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraahe. Markaad hadalku geestuu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadaye. Macnuhu waa dhigga lama barye ceebka dhowrsadaye. Wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhaacadiidka, ee ay waanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato, iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa, labada dhammaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameer oo kale, wax isma dhammaane.